Idinku relatable baad u dareemaysaan because idinka dadka xantaa oo xaasidiina. Markuu qofku xaasid yahay, he will love qof xaasida oo dadka ka daba shaqeeya oo dadka xanta oo gabdhaha ceebahooda soo dhigdhiga oo gabdhaha ceebahooda faafiya oo qof aan ceeb lahayn ceeb u sameeya oo dadnimo ka dhex raadiya. Lagama yaabaan kudhi anigu inaan taa noqdo, ma saamaxayo, lagama yaabo. Tiim xanta waa naagta hooyadeed xamanaysay ee walaasheed xamanaysay ee aabaheed xamanaysay ee halkaa ay soo dhigtay Queen Qaawan. Maanaa isku daray? Miyaan aqaani anigu? Xataa weligii kama maqal. Haddaan ka maqli lahaa, bar horaan baloogi lahaa. Ka waran, ma maqlin. Yaasmiin dheh, waa la toobad keenay, toobad keenta, shalmad baa la huwaday, waa la toobad keenay. Bal adduunyada maanta, adduunye waxaan joogaa laba dhilooyin aan maanta leeyahay Soomaaliya iga fuqa, dhilooyinkiina raadsada. Adduunyadaasaan joogaa. Bal adduunyadan aad u eeg. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Isaaq, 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 Isaaq. Aniga ayeyday baa Isaaqa. Isaaq oo dhan waad iga baxaysaan. Gabadhaad ayeyda u tihid inaad jirkeeda ka ganacsataad raacaysaan, all of you. Hadda, hadda, haddaad raacaysaan. Now, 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 maantaad raacaysaan. Okay, naagta aniga xabashiyada igu tilmaamaysay ee sinjigayga raadinaysay for 2 years, 2 sanay raadinaysay. Bal adduunyada mashquulka intaa la eeg, 2 years qof bini aadan anigu 2 sanadood, 2 sanadood qofku raadinayay ka war ee yidhi aabaheed waa ayo, ma xabashiyad ba? Haddaanay xabashiyada ahayn, ilmaheeda xabashiyada ee raadinaysay oo loo tagay canjeex. Warna uma hayna anigu, TikTokan iska joogay, qolaan is eryanayni, waa gaal, gaal maaha, aya o a u a meelahan kalaan ku jiray. Faarax, Faarax baasaan yidhi, o Xaliimo, o arrimo kalaan ku jiray. Luuqaa la wada gelaya. Halow, ma fiican tahay? Halow, Asma ma soo ogaatay? Maantana in lagu yidhahdo ayadii baa Isaaqa, maantana in lagu soo gabado ayadii baa Isaaq, ayay qalbigay taabo, gacantaada idhib, ayay yaa tahay aduu Isaaq yaad ka tahay ayeeyo. Aawi dadkaagii? Aawi walaa dadkaagii? Caddaynkeena, caddaynkeen baa ka dhacday. Soota Queen Qaawan soo fadhiisatay, saaxiibadeed ka sheekeynaysay, soota iyadu idiin soo fadhiisatay. Maxaa caddayna? Iyadaaba soo fadhiisatay. Anigu seen ku ogaaday barnaamijka? Soota iyadu soo fadhiisatay ee ka hadashay ee Queen Qaawan inta halkaa idiin soo fadhiisatay, Asma waa victim, Asma muddo badan baanu raadinaynay, Asma waa kan, Asmay waa lagu dulminayey, Asmay saaxiibad kuguma aha. Waa laba dhilooyin oo soo laayay. Maad ku noqotaan fiidiyoyadii maanta aniga igu khasbaysaan? Markaa saamax ma saamaxayo, cidaan saamaxaya ma jirto. Aniga ma saamaxayo cidda aniga igu khasbi lahayd ee sanka iga dulay. Thank you walaalo. Cidda aniga sanka igaga duli lahayd saamax, aniga cidda igu duri lahayd ka hadh, cidda igu duri lahayd ha gocanin. Cuqdad baad leedahay, boundaries baan leeyahay walaalo. Waad igu soo lugacaysaa, ma fahantay? Noloshayda ku saamix maayo. Maalin baa igu khaldamaysaa, meel baa iigu qornaanaysaa, meel baa iigu ooleysaa baan ku uri, waa ku sawirayaa. Haye, hanagu qabsanin. Dadkaanu ku dhacdhacnaayoonu xamanaayoonu ka daba shaqaynaayo, xaasidiin baanu nahay. Dadkaanu maaragtaaye soconnaa ee laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaan cuqdad la lahaanino, beritoolo la isku soo noqdaanu rabnaa. In wixii layska ilaa waa layska ilaamaadee. Annagu dad qalbi fiican baanu nahay. Haddaad qalbi fiican tahay, maxaa marka hore warka kugu wata? Maxaa daba shaqaynta kugu wata? Maxaa kuguma waad soo socotaa soo maaha? Dhuq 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 baad soo leedahay, waad soo gelaysaa soo maaha? War hal qof oo aan dulmiyey oo aan social mediaha noloshayda ku dulmiyey oo aan isagu iga khaldanayn ii keena. Maanta waan idin gardhiganaya.
Hal qof oo isagu intaanu dulminin aan anigu dulmiyey ii keena. Hal, one single person ii keena. Hal qof, hal qof baan ku idhi, hal qof, laba qof xataa kama wado, hal qof baan ku idhi.
Ballerina.
Ma fahanti?
Får jag bara ge den pytteliten stund till?
Bal hal qof ii keena, walaalayaal. Hal qof, hal qof, one single person. I'm not even saying two people. Laba qof ma lihi, saddex qof ma lihi, idin ma lihi. Hal qof baan ku leeyahay. Comment ku dhigla xataa ha ahaado.
Kom, jag vill kolla. Pappa, jag vill kolla.
90 kama victim. Idinkaaba igaba daba ooyey. Maxaa 90 kama victim? Anaaba ii eryataanay. The most hated girl on social media ma ihi miya anigu? Ma ihi? I am. Miyaanan ahayn the most hated in social media? I am. Comment nacayba oo la qoro hadday wax iga qaadayaan, soo 3 sano wax igama qaadeen aniga. 3 years soo wax igama qaadeen. Eeg, 3 sannadood maxay wax iga qaadi waayeen, walaal? Commentkan aad qortaan cayda ah iyo nacaybkan aad i tustaan, maxay wax iga qaadi waayeen, walaal? For 3 years maxay wax iga qaadi waayeen? Why am I still standing? Weli maxaan u taaganahay? Thank you, umu. Maxaan weli u taaganahay? Why am I still standing? Ma isoo hambalgarayseen? Anoo duf cunaya ma i aragteen? No. Maxaad markaa ii hambalgarayn weydeen markaa? Ilan waaba nacaybka adduunka o dhan baa ii qortaan, maalin walba i eryataan. Anigu waxaan xaq u leeyahay qofkii i dulmiyey inaan saamixin, mise xaq uma lihi? Haddaa i dulmiso, walaal, adiga commentka xataa ii qoraya, ma fahantay? Xaq baan u leeyahay inaanan ku saamixin, walaal. Kuma saamaxayo. Anu xor mihi miya? Okay, commentka waxaan idin poll baan idin tuuraya. Pollka waxaad iigu qoraysaan maarata. Okay baan ka dhigaynaa. TikTok baan uga baxay. Anaa kuu sheegaya. Meel waxaan tagay Clapper la yidhaahdo, aan idinka sheekeeya. Clapper baan tagay. Appka Clapper baan iska tegay. Clapperkaasaan iska joogay. Shuxshuxdii baa suuqa ku jirta markaa. What really happened? Maxaa dhacay? Waxay sheegaysa Queen Qaawo ma runbaa? Dadkii waxbay rabaan inay ogaadaan mogta. Shuxshuxdii baa suuqa ku jirta. Waan iska tegay anigu. Waxaan idhi Ilaahay baan ku daayay. Clapper baan tegay. Intaan aniga TikTok waa layga caayay. Waan iska tegay anigu. Waxaan markaa tegay Clapperkii appkii anigu iska jooga baa waxaa iisoo dhacay YouTube video ah. Waa qaladkii labaad. Eeg, qof aad dhibaataysay oo aad dulmisay oo aad dulmi iskugu tagteen oo aad xaasidnimo iyo cadowtinimo u samayseen, eeg, oo aad daba socotaan oo aad eryanaysaan for no apparent reason, oo haddana kaa tegay oo ku yidhi appkanba waan kaaga tegaya, walaal, oo app cusub tegay oo shuxshuxdii suuqa ku jirto oo aan halkaa socdo baa waxaa la dhacday. Gabadhii YouTube baabay soo samaysay bay video la yidhaahdo "Saaxiibadii aan xantay ma doonaysan Soomaaliya inaad ogaataan?" Bal adu dulmiga daawo. Waa clickbait. Clickbait waxaa la yidhahdaa af Soomaali. Clickbait maxaa lagu yidhahdaa? Wax soo jiidasho lah oo dadku YouTube ku daawadaan. Bal adu noloshaaya clickbait baa noqday. Anaaba clickbait ah. I was like, so you making me a clickbait? Anuu kaa tegay, I'm not gonna move on. But xaysiis, xaysiis weeyaan. Xaysiis baaba iga dhigatay ba. Soomaaliya ma rabtaan gabadhii aan xantay inaad ogaataan? Ha, okay, gabadha aan xantay Eritrean bay ahayd. Marka dambena waa la hadlaya, Eritrean weeyaan. Anigu saaxiibadii waan ka daba shaqeeya, waan xantaa dadka, afkaasaana ka aamusaynin dadka waan ka daba shaqeeya. Gabadha Eritrean bay ahayd. Clickbaitkiina dadkii Soomaalidina waxay u tegayaan, they wanna find out what exactly happened. TikTok yaa kusoo noqday anigu marka. I came back on TikTok. Dhaga hadal bay bilowday. Maamalyun iyo iyadaa isqabsadeen. May aan intaa ka hor baan idinka sheekeynayso. Waxaa dhacday markaa, anigu dumarnimaan ka hadli jiray markaa, ma fahmaysaa? Weliga dumarnimo kamay hadlin, never ever. Comment ku dhiglayaasha qaracdaa maaragta ayaa waxay dhahdaa, maxay ka hadlaysa? Waa cadowtinimada ay qabaan. Dumarnimo, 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 dumarnimo oo madaxweynaha dumarland. Weligii dumarnimo dalaannimo ma sheegan anigu.
Ma sheeganin, laakiin I used to stand up for what's right. Wixii xaq un baan u istaagaa, laakiin dumarlaannimo iyo waxba ma sheeganin. Waaba la siiyeyba, haba la siiyaba. Qofkan magac baa leh, qof magacan qof baa leh. Maamalyuun meesheedii Maamalyuun fadhida. Naa, waa maxay dumarlaanta? Maamalyuun bay kasoo ballaadhisay iyo inankeedii xanuunsanaya balaayay ku dhigtay. Ha kasoo ballaadhiso. Maamalyuun way eegtay, naayaa naagtan dumarlaan wadate, ilmahayga iyo aniga iga hadlasa. Waa la isqabsada. Video bay soo dhigaysa. Aniga Maamalyuun, we were friends, always friends baan la ahaa. Way soo qaadanaysaa. Boqoradda aniga ha igu dirin, iisoo badheedh. Reer commentland baa aniga i wato oo dhulka kaa taagaya. Yaa walaa, maanaa Maama Malyuun anigu soo diri karaa? Ma qof la diri karaa? Weligay Maama Malyuun telefoon kulama hadlin, weligay noloshayda kulama hadlin. Lugta meeshan dhigayaan aqaana. Asma, you jealous? Maxaan jealous ka noqdaa? Ma uskagaan jealous ka noqdaa? Ma nadaafad darradaan jealous ka noqdaa? Ma sariirta laga sheekeynayaan jealous ka noqdaa? Ma dadnimo xumada iyo xanta iyo xaasidnimadaan ka noqdaa? Tiimka xanta weeyaan bade iyo xaasidnimadeeda daba shaqaynta. Maxaan jealous ka noqdaa? Waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyaa beed wastay. Haye, views, views, istaahil baa views haysata. Waxay ka sheekaysaan waa taqaanaan. Qofkii bahdilan ee wax xun ka sheekeeya, ee wax bahdilan ka sheekeeya, waa jecel yihiin Soomaalidu, because ma tuhmayaan. They wanna know everything, little things kasta inay ogaadaan bay rabaan. That's how it works. Walaa waa inaad iskaga kaa qusqusliyo. I need to wax inaad jeclaato, waa inaan anigu isbahdilaa oo aan anigu isku qusquslaa oo aan anigu iscaayaa. Alla basari baan ahay, alla kan baan ahay, dibjirad baan ahay, ciyaalo suuqad baan ahay. Waa qofka halkaan intay usoo fadhiistay, Soomaaliya bilaa akhlaaq baan ahay, akhlaaq darradaydaad igu doorateen anoo bilaa akhlaaqa, bilaa akhlaaqa. Waa inaan saa isku bahdilo for you guys to love me,